Ma soo fariisan karaa?
Su-aashaas markaa weydiinaysa marti miyaa tahay? Soo fariiso.
Aad iyo aad ayaan u nasiib daranahay.
Sidee?
Waxaan ahay qof nolol kula soo wadaagay. Maanta haddii aan ku weydiiyo hal wax oo wanaag ah aad igu soo xasuusan karto, ii sheeg. Inaad ii sheegi karin ayaan hubaa.
Waxa la isku xasuusto waxa ugu qiimaha badan ayaan kugu xusuustaa. Midaan gurmayna weligeedna aan gooyin ayaan ka haystaa.
Waa xanuunkan ku baday soo ma aha?
Maya, waa awlaadda dhexdeena taalo. Xanuunka hadday badayna ayaga jacaylkaa u qaba ayaa ka weyn.
Nasiibka wanaagsan iyo midka xun ayaa dusheeda ku kulmay. Midka wanaagsanna waa midka calafka igu kaa daray, kan xunna waa midka iiga kaa waday aniga.
Waqti iyo waayo tagay midna sooma noqdaan. Waxay dhacayna way dhaceen.
Laakiin qof qalad ka dhacay wuu sixi karaa, soo ma aha? Sama laga yaabaa inaad maalin maalmaha ka mid ah i cafiso.
Hooy, qaxwii shax kee baan kaga soo tuuraa adi aabe?
Maya hooyo, maanta anaa jikada galaya.
Hooy, laakiin anagoo joogna see jika u geli?
Hooyo, jikada muddo ma aanan gelin. Shay aan gacanteyda ku kariyay inaan cabo ayay maanta iga haysaa.
Halo.
Way kaa qabanaysaa isma lahayn maanta kuu duceeyey.
Anigaa raba inaan ku soo waco, kaana raaligeliyo waxaan maalin kugu sameeyey.
Maxaa samaysay oo iga raaligelinaysaa?
Inaad telefoon kugu damiyo wax fiican ma ahayn. Iga raali noqo, Jaabir.
Ramlo, are you okay maanta?
Maxaa codkayga xanuun maa ka dareemaysaa, doctore?
Maya, naxariis badan ayaan kaa dareemayaa.
Naxariista nolosha ku dhisan. Midda ugu quruxda badanna Ilaahay xaggiisa ayay ahaatay.
Ilaahay dartiis ma laga yaabaa dareenkaa kuu qabo inaad ku tixgeliso?
Jaabir, Ilaahay dartiis waxaan noo samayn karin ma lahan.
Intaan kugu doorta ayaaba intaas ah.
Maxaa qurux ma jirta miyaa?
Quruxdee? Kaal gurigiin muraayad ma taala miya?
Alla wariyaa. Jaabir.
Hey jaceylkaygii.
Inaa kugu damiyey maa rabtaa? Markaan maku raaligelinayaa?
Kuwii yidhi seven wonders baa jira adduunka haddii adig ku arki lahaayeen sideed bay ka dhigi lahaayeen.
Sida quruxdaada isku bedelin ayay dhadhanka gacantaadana isku bedelin.
Laakiin horey igumaad sheegin inuu shaahaygu macaanaa.
Wax marka ay gacantaada ku jiraan qiimaha ay leeyihiin ma garatid, laakiin markaad baarixi cabtaad garataa.
Intaan shaaxa karinaya ayaa waxaa igu soo dhacay waxyaabo kale ood ku fiicneed.
Waxaa waaye?
Aad iska qayli badnaatide, weligaa gacan imaada qaadin. Mas-uuliyadda reerka markaan kuga canaananayo aad ayaad u xanaaqi jirta. Aniguna anoo indhaha kaa gelayo runta ku sheegaya ayaad iga carari jirta.
Fulay ayaan ahaa, mas-uuliyadda saarnaad ka cararayay.
Markaasoo kale geesiga ayaa cararay, fuliguna waa kan xaaskiisa u gacan qaada.
Maanta waa goyn lahaa haddii aa wax ka tabanayso.
Shaahaaga cab,